Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii oonan ka talagalnay Somset way geeka ku hadalaanay insha Allahu tacaala. Walayo ku qaban ama fikradiyo ku qaban lita gobol la dhisi waynaa ka dhawaayay insha Allah. Lan ku mid eh jaaliyadda Digil Mirifle ku jeeda oo degan magaalada Nairobi. Suu koley iniskan sheegi doona. Falyatafadal mashkuuran. Magaaga maylare, walaalo?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magagay mayba la aray Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaam, gudoomiyaha jaaliyadda Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Nairobi ahaa.
Eediyada mahadsanta, guddoomiye. Way faday inaan ka warsada may ra'ye ku qabta lixda gobol oo laku dhisi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana landooradii madaxweynaga Madoobe Nuunow Maxamed. May fikrade ama may ero lahayti dadkaa ku jeeda lixdaas gobol?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta may laray Ilaahay mahadle markan ka horeyta. Digil Mirifle qabaa'ilada liti gobol degaayaan oo Digil Mirifle la iska araw iyo walaa qowmiyada kale ee Soomaaliya ee la degan walba may laray uso calaa ay xaal dadka deegaankaasoo may ka magac baxsadeen ma dad oo dad nabadeed eh oo dad may laray uso calaa ay xaal xadaarad iyo may laray uso iyo qadiyad iyo dad siyaasiyiin ah, aqoon-yahan eh oo ilaa iyo taariikhdii lixdameeyadii intii ka horreysay Talyaanigii dalka walba may laray siyaasadda door muhiim ee dadka lahayahaye. May laray Soomaaliya federaal aas-aas yeba may lahaye Digil iyo Mirifle asal lahay sida hadda taariikhda qoraasa. Walba may laray uso waqtigii xornimada la qaadaday raggii xornimada han halgami oo halgamayaal ee qaarsho ka dhimadeen oo taariikh badan kale ayaa jiray. Marka arrintan walba may laray usa muddo badan ya sugaani kolley hadda intii dhabar adeegti oo ayadoo beesha caalamka taakolo aan ka helno walba may laray iyagoo jaabsho iyo may laray usa calaa ayaal hantidii iyo ijaabsho maamul oo hal sanad dareeri natiijada ka dambaytana madaxweynaha ka saareen. Intii intaasay ka shaqaytay iidanka mahad celiya. May ban lahaa Digil Mirifle walwa lita gobol Ilaahay wal usana sii waay oo Southern Somali wal uno walwa may laray USA calaa ay xaal qadiyadaasay midna gorgortan una dad kala galaana ma eh tiiriya kale Soomaaliya iska saasa geega dowladdu hadda jirta iyo walaay ka horeysay oo kumeel gaarka hayti 4.5 qof kastaba may laray 61 xubnood yar lahaayeen. 61daas xubnood may bah ka galnay una Digil Mirifle intii una litoon gobol deegaan ahaan iyo asal ahaan una leno yaa ka galnay. Tiidiya kalena hadda calaa ay xaal maka gorgortamaano cid una hadda wala gorgortan una kala galaana male. Arrintaasay walba may laray intii suubidi eedanka mahadsanta may ban lahaa haddana wal allaala walaagay dhamasi la dhamaystir badi intii lan dhabar adeego.
Eedaa mahadsanta, malaaq. Way kaloo ka warsaday wal ero kore fikraddan oo federaalka, maadaama aad sheegtay aasaashay inuusa lahay Ustaad Cusmaan Maxamed Xuseen, Ilaahay naxariisa, 60 sano ka hor inii geeka macnaha riyadii iskariyooday iyo kurumooyen odayaasha dhaqanka ee ha ku jeedaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama uusa 50 sano ka hor fikirkan uusa lahay, wal ero kore 50kaas sina low la qaadada lahay federaalka waagaas inii Soomaaliya geeka najaxa lahayti. Hoo geeka iyo dadkii asalkaas aan lahayna geeka hatan uun ku faa'iidaysana waan lan diidanyi may la ero koro horsurum dadkan?
Qadiyadaas walba may laray Ustaad Cusmaan Ilaahay jannada ka waraabiya. Calaa ay xaal caalamka unada aan sheegi markan ka horeyti laakiin ka dhaadhiciyo intii Soomaaliya ay federaal qaadato koonfur, Southern Sudan, koonfurta Soomaaliya intii walba may laray usahkajeedi usu waa ololeeyay federaal sidaa dartiye usan dhimidi salaad subax usoo masaajidka injeeda oo horena walba may laray diyaaradda tikitiya diyaar ee unada un socdo sidii arrintaasi federaalka ilanka horseedo dartiye ayaa dhimidi.
Calaa ayi xaal qadiyadaas waqtigaas jirtay, kolley haddii waqtigaas ilaa dhatun Sooma dad kale oo Digil iyo Mirifle arrintun wada fadi geega walba mayla calaa ayi xaal burburkun iyo dhibaatadun Digil iyo Mirifle geega ka dhiidi mahamlara fadna. Haddana walba mayla haddii Ilaahayna waafajiyo may baan ka digeeya dadka oo maylarayso barnaamijkan federaalka ha ka horjeeda ama dadka oo maylarayso calaa ayi xaal dana khaas ee leh oo siyaasiyiinta oo maanta hadda walba maylarayso mansabka Digil iyo Mirifle oo dowladda dhexe kaleeyaan dadka ka jara oo fikradun sida gobol on ololeeyo, may baan ka digay haddii barnaamijkan sida gobol adag geeg adan ololeyto berito meeli adaa ka gali lankii oo sida gobolkii kharash garay kii maalgeliyey ayaa baraha ka gale adana walba usii beertis walba maylarayso calaa ayi xaal digirtanka guraas.
Eedaa maasata malaha.
Jazaak Allah.
Waa hoban koo dhex gala, yani lita gobol iyo sideeda gobol may different andhexoy, may andhexoy macnaha?
Differentaga andhexeeya walba maylarayso calaa ayi xaal barnaamij oo qeyb iyo xukun ee waay Digil iyo Mirifle publishitaagiisi iyo dadnimadiisi iyo maylarayso calaa ayi xaal qoomiyadii oo lito gobol wada degaasa yaa intii la qeybayo qayb ka mid eh walba maylarayso ummado kale ka faa'iidaysadaan danta laleeya taas waay.
Eeda maasanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Way dhatan ka jarnay barnaamijkii Nabadana Asla Noogale. Way geeka inta ka wareysadaane qaar ku mid eh dhalinyarada ama jaaliyadda Digil Mirifle ee ka sugan magaalada Nairobi. Way wareysigaana ka bilaabane su'aalun. Mudane, lankun musawirka on araga haynata magaashii kasaase iyo qofkiisu haay iyo fikirkiisu aaminsanaayey iyo waleero kore warqatun waxaa arkee 60 sano ka hor Ustaad Cusmaan, maadaama ninkiin sheegay magaashii, laakiin way la ero kore macnaha dowlad goboleedka hata la egmaday oo Koonfur Galbeed Soomaaliya fikirkiisu lahay gee kale walka najaxay wala ero kore, mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaagay wali la eray Cali Xaaji Eedan Doole. Ustaad Cusmaan may hayay lankii han halgami federaalka ani la ansixiyey federaalka geekooba intiisu han halgami la ansixiyey. Ustaad Cusmaan federaalka la ansixiyey, yani wala iska haysto maba dhii fadna bisaan hata geeka aan aaminsana. Ustaad Cusmaan email leeray SYL lankii Sheekh Sakhaawudiin hay dad waliba hayaan karta leh, dad waliba hayana anjanjeeran Digil Mirifle ini meel deeran, dad waliba hayana qowmiyadan ini may leerahay dalsho macnaha lahan faragelina macnaha ka talagalay haayaan eed iyo eed may leerahay dadaal dheerna aan muujiyahayan eedana Ilaahay naxariisa. Tan kale wali kale mahadnagay lita gobol dowlad goboleedka dadka hadhisi iyo dadka qabanqaabiyey eedan aan taageersana waana eedan aan salaame eedan aan ka faraxsana maadaama li gobol hooba laniska koyna sida gobol walaay weli jabnahani waday reed durug i reednan in durug yahay lay kumid ayin macnaha ma aaminsanin li gobol la ero. Tan ana faham waysana waliba etaa ma liti 61-ka xildhibaanana nin diidinya aniguna 61 xildhibaan dowladda kalahan oo isku cod eh oo isku luuqad eh oo isku mabda eh oo macnaha markii vote gareeyaan hal meel walka shabadayaan nin diidinya wali macnaha ulajeedana nin leymay dhulkan oo barwaaqada ah oo dhulka kiinga ee nin diidinya yalaha naska galay. Tan wali waayo horta eed iyada aan kuxuma may leerahay anigee kale sida gobol leeyahay sida gobol maaba kiin suurta galaaso sideed gobol balla kiin lahaysa sideed gobol leh haddii dhasee erta war lanka bariyay Bu'aala surun hoob anaan surun waan era ani vote-kinga faday ay vote gareeyaan era wali lee anta may leerahay sida gobol meehe li gobol meehe sideedin gobol anbahaa laha era mase dadkaas hadhow haddii la xaqaxiyo mase wal dhibaato kale lanjaysada waliba nagadaas wal nissheen yaa nagadaas mayba aaminsana aan fikrad ahaantii ay walba la dhasnayba hataa marbaba sere xaqiiqan macnaha.
Koo dhex galo mudane Cali, way ka warsaday maadaama aad yani taageersanta ama ra'yigaada ku dhiibatay lixda gobol, geekana macnaha Dhisanta maamulkan South West Somalia leeraw, maadaama hambalyadaadan dirti, wal ero kore yacni way haytay tii inka farxa badnayti oo ummatan degta lixda gobol, maadaama shacab badan ka noolyi, shacabkan ka badan Soomaaliya hoob la era, populationka ka badan Soomaaliya meelo ka noolyi la ero kore. Wal ero kore maamulkan hata cusub ka najaxayan ama ka guulaysan doonaan waana ka nafisi doonaan, wal ero kore?
100% eed iyadaan aaminsana inay maamulkan maamul laka najaxa ay, liannahu maamulkan maamul macnaha wali waaye dadkan dad xaqjo weydiisdahay de macnaha xaq iyo lein laku xaqarahayo. Sedi gobol markii laha ka era, sedi gobol waaba ku badanaba as unagi o fiiriyaano walaahi nasaab isku saarane dhulka dhul Digil Mirifle dhul leno dhul deegaan daaqi walwalowka leno ma ee may leerahay inir may leerahay eedaan ka taageersana, eedaan ka faraxsana, liti gobolan raasana.
Eediyada maasta Mr. Cali. Way kale ka warsaday, wal ero kore meelan hata oo lakadooraday magaalada Baydhabo way noqon kartee caasimadda Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynihii iyo guurtadii meelo wada fadhiyaan? Wal ero kore meelo way noqon kartee magaala madaxda mustaqbalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Eed iyo eed, magaalo madaxda mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya. War dadka geeka ololeeyahay may leerahay sida gobol iyo gobol. War shalay Shaati Guduud may hay marxuumkaas dadaal dheeraha muuji Digil Mirifle madaxweyne rasmi ee la kasaahay Shaati Guduud, Allah naxariisa. Madiisu dhamadii waliba haytay in la may leerahay maadaama guddoomiyihii Digil Mirifle macnaha madaxweynaha wadanka hay madaxweyne kale in meelaas ku doornaba hay. Wal kastoo man hagirna reer landareer ma aaminsana may leerahay ini horumar laku deero, laakiin geeka guulaha haysana tan aan aaminsana dowladdan ma eh.
Eediyada maasanta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Way halkan way into waraysi kalway ladaane qaar kumid ee jaaliyadda Digil Mirifle ee ka nool magaalada Nairobi. Way hata mahayti horadana teegana lan dhalinyaro ee kumid eh dhalinyarada Digil Mirifle, kolley isunin sheegi doona magaashay iyo wali isku qabado Nairobi, su'aalowna reedan ku weydiin doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ma mahadnagay TV-ga caalamiga ee Somalisat. Marka labaad, magaaga may leeray Cabdirasaaq Aadan Maxamed, inta badan dadka ma inkasaayna Take. Eedeeda mahadsanta.
Adin mudan, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Huseen, aragta madaxweynaha cusub ee lakadooradii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Nunow Maxamed Aadan, sideen aragaas madaxweynaha iyo dowlad goboleed ku dhalatay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Bismillaah. Marka hore eed iyo eeda mahadsanta. Su'aalaada warsatana su'aal eed muhiim ah. Inta badan horta meel iswarsada fayle maamul walisi maamulkan geeka ku curaday magaalada Baydhabo waa maamul waqti dad hore juujiso hasii sida Ustaad Cusmaan oo handhamadi usakariyooday oo geekana lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Ilaahay naxariista Ustaad Cusmaan. Kasokow may mahadleen malaaqyadii, aqoonyahanadii, cilmaawdiinkii, dhalinyaradii, haweenkii, dadkii insurumi intii macnaha ku curadayaan hilimoodii qabi Ustaad Cusmaan intii geeka ku curadayaan magaalada Baydhabo oo ay ku dhawaaqan madaxweyne mudane Madoobe Nunow Maxamed. Eed eedana macnaha aan ka taageernay, waan wal una fadaanay macnaha geeka una diyaarsanayn, waan eed eedan taageeraan.
Eedeeda maasanta mudane. Hobana ka warsada, shirkala yal sheegay ku dareera magaalada Baydhabo oo saddex gobol dadka qaarsho ololeeyeen. Marka wal ero kore waa dimuqraadiyadda ankafayle yaa magaalada Baydhabo ku dareertay, maadaama lama shir ku dareera oo dhibaatana meelan ku dhin? Wal ero kore arrintaas macnaha waa arrin eed yani lanka fikirshii xataa lanka dhibaateeyo korna.
Waa arrin eed iyo eed muhiim eh, maadaama macnaha insheegada geeka gobolka Baydhabo ku dareeray lama shir oo shirkii kii una eedan taageeraanay liti gobol ka dhawaaqi, shirkii kale sideed gobol haan weli ku socda wal rabsheenan ku dhiyana.
Waa kolley arrin eed iyo eed muhiim ah dadkii in sheegada adduunka ka nooleen, macnaha arrimay ka arrin sideen intii geeka dimuqraadiya ku jirta magaalada Baydhabo.
Adoo ciidan mahadsan, wal ero kore dimuqraadiyada mahayne wal hata bilaawdi, wal ero kore oo dadku yani ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 100 sano ama 150 sano ka hor se ka wada noolaayeen, nabadgelyo ka wada noolaayeen. Wal ero kore dimuqraadiyada Soomaaliyaba corodsha way haytay South West Soomaaliya.
Eed iyo eed, macnaha dimuqraadiya sidee macnaha dadku qoyto waa dadka Digil Mirifle, sida hata macnaha in sheegada horbaha kinka sheegay sida oo kahor 100 sano iyo kusoo kabo, macnaha in sheeg dadka ha abaabulba kumadaha Usmaan Ustaad. Tan kale in sheegada the federal structure original may ku koy in sheegada madina gabi HDMS urur leedahay waa xisbiya in sheeg xisbiya dastuur mustaqbalka Soomaaliya leedahay meelaba ku aas aasami waa dad om in sheegada dhaladii lixda gobol oo Digil Mirifle kumid ahaayeen. Mayna injeedii macnaha in sheegada dadka geeka dooradii lixdaas gobol madaxweynena dooraday, may injeediyey in sheegada bogaadin ah inti juhudisho si hata madaxweyne dooradeen hatana garab siiyaan madaxweynaha oo la shaqeeya.
Eed iyo eedaa mahadsanta.